Sister.
وعليكم السلام. What do you want?
Sister, may I from Syria? I need help, please. One bar.
I can't help you. No.
Good bless.
Inuu yahay wiil dadka dhibaateeya oo live intuu kasoo qabtay idhaahdo hal game aan ciyaaran, hal game ado xaqiiqadiisa banaanka soo dhigtay.
Ninkaad igu haysataa ma ini tusaya? Indhihiina si fiican u kala furo oo arka waxaan i tusi rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaala qiimo badan ku xijiraya, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiib yaal, qabow aad u daran baa jira. Si kastay noqotaba, saaxiib yaal, maanta xaggan waxaynu ku falaqayn doonaa muuqaalkan. Muuqaalka ka horreeya, saaxiib yaal, waxaan uga hadlay saddex qof oo trended ka ahaa aaladda TikTok. Marka qofka midaynu ognahay sheekadeeda iyo qisadeeda oo aad nooga gadmatay, waxaana ka hadlayaa gabadha Qalbi. Gabadhaa, saaxiib yaal, ayaa waxaan arkayey hadalhayn TikToka maalintii u dambeysay ka socotay oo lagu aflagaadinayay gabadha. Laleeyahay aad bay u khaldan tahay gabadha, gabadh naxariis lamaahan gabadha, waa sidan gabadha, adi waxyaabo badan laga sheegay. Saaxiib yaal, waxayna leeyahay gabadhaas wax khalada ay leedahay ma jirto, wax amaba oo dee negative ah oo laga sheegi karaa ma jirto. Sababtuna wax kale maaha, saaxiib yaal, muuqaalkan ila joogo ila dhamayso, aniga kugu falanqayn doono siday wax u jiraan. Waanan arkayay wiil Carab oo la sheegayay oo laleeyahay gabadha wiilkeena saan u gashay maahayn, wiilku kan maahayn, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, wiilka wuxuu yahay qisadiisa isagana wax yar baynu wada taaban doonaa. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta, saaxiib yaal. Muuqaalkana like garee, channelkana subscribe dheh. Haddiina ku bilowna, saaxiib yaal, waxaa jirtay live oo iyadoo liveka ku jirta uu wiilkan soo qabteen, kadibna wiilkan leeyahay: "Walaal, waxaan ahay wiil Suuriyaan ah, gift baan u baahanahay, walaal, familigeygii abaa dhibaataysan iyo waxbuu ka sheekeynayay, walaal, hal mar game aan ciyaarno, hal game aan ciyaarno." Marka saaxiib yaal, bal videogaas bay nila wadaagi doonaa, aan isla socono. Okay, waa kan, saaxiib yaal, videoga.
عليكم.
What do you وعليكم السلام.
السلام عليكم, sister.
What do you want?
Sister, may I from Syria? I need help, please. One bar.
I can't help you. No.
Good bless.
Hooyada ayaa baaba. Allah ifan kara. Maxaad rabtaa?
Sister, listen.
Sistertaada was stop. No.
Please.
No. No.
Allah, Allah bless you.
Stop.
Allah bless you, please.
Stop, stop, stop.
One, One game, please. Please.
Waryaha Gamekaaga was khasiis yoon bax.
Please. One game, please. Allah bless you, sister.
Diray.
Sister, may I from Syria? I need gift for eat my family. Please. Sister, please. God bless you.
See ugu jaraa? See?
Allah bless you, sister, please. One game. Please, I need help for eat.
No.
Please.
No.
I need help for
Weliba saaxiib yaal, muuqaalkan qaar badanoo soo arkay horta gef waa ay geysteen, waxay lahayn gabadhaan ma fiicno, gabadhaan saan weeyaan, wiilka inay caawisaa la rabay. Wiilkan wax yar haddaynu usoo noqono, wiilkan, saaxiib yaal, waa wiil aad dadka u dhibo. Inta badan live-afka dadka caanka ah markay ku jiraan, marka uu soo qabto yidhaahda hal game ila ciyaar, hal game, macnaha hadalkiisuba waa hal game ila ciyaar. Show sheekada uuba kasoo darayo xilligan uu la taagan yahay, wuxuu marayaaba waxaan ahay macnaha Siiriyaan dhibaataysan oo dhibaataysan oo familigiisa u doonaya, ee marka ii ogolaa hal game inaan kula ciyaaro. Saasna maaha, saaxiib yaal, ninkan waa nin iska caadiyo, waana wiil dabcan waxaan jeclahay inuu Carabta kasoo jeedo, wiil Carabiya wadamadaas kamid yahay. Marka saaxiib yaal, gabadhii markay buuq iyo waxay ku fureen Soomaalidii ay qaar badan oo waxaan arkay xataa commentiga usoo qorayay "Team Shams oo let's go, aanu ku kacnay gabadha." Gabadhaadi way hadashay, waxyaabo badan bayna tiraaday, ma fahantay? Marka hanuu soo noqono tan iyada ka ahaan, waxay soo heshay wiilkan isagoo video dhammaystiran oo ay kaga hadlayso inuu yahay wiil dadka dhibaateeya oo live intuu kasoo qabtay yidhaahdo hal game aan ciyaaran, hal game ado xaqiiqadiisa banaanka soo dhigtay. Bal muuqaalkaasna ay leedahay waa kana wiilka baynu isla wadaagaynaa, xaggana inii soo dhigi doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa kan, saaxiibayaal, bal videoga bal baynu isla daawan doonaa wiilka ay sheegayso Soomaalida ugu sheegayso inuu wiilkan yahay wiil aada u dhib badan oo dadka dhibo live-afka markuu kasoo qabto. Inoo sii daaya bal.
Please.
Waryaha gamekaaga was khasiis yoon bax.
Please. One game, please. Allah bless you, sister. Sister, may I
Nimaan yaab arkin baa yidhi yaab baan arkay. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Soomaaliya ma noocasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la-aantaa ma noolaan karo, qisa beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiga sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee. Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay. Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo Caraba oo xaalkiisuba xaala tahay oo naftii Alla lahayd, ummadda Nebi Maxamed iyo gaal iyo muslimba naftii Alla lahayd u keenay baad aniga igu caayaysaan.
Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taalo weeyaan, aniga ii taalaa taasi. Ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay, sheekadaadaan jecel lahay, maxaa aniga shakhsiyadeyda idinka galay? Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis malihi, arxanna malihi. Idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo mara oo naxariista? Ninkaad igu haysataa ma ini tusaya? Indhihiina si fiican u kala furo oo arka waxaan ini tusi rabo. Soomaali ninka ugu qudhunsane, ugu saqajaansan, wuxuu gamciisa ku tilmaamaya ma sameeyo. Markaasaad aniga imaanaysaa, dhahaysaa ninku saas weeye, miskiin weeye, reerkiisu ah. Fiideoganaa ni tusaya dadka sida u dhibo daawada.
One game.
Mute you, okay?
Mute your mother.
One game. One game, bye, please. Please, brother, please.
Him.
One please, please. One play, one play match, please.
Waa kan, saaxiibayaal, gabadha xaggan waxay kusoo bandhigtay ninkan inuu yahay nin aada u dhib badan oo weliba dadka live-afka marka uu soo qabto hal game ay nila ciyaaro ku qasba, weliba si qasbaana iyo ogolow. Marka saaxiibayaal, gabadha intaan lagu degdegin horta marka hore ka fiirsada. Qaar badan waxaan arkayay intuu mid commentiga kugu soo qoray team Washamsana Maria 2000 oo qof ay laagareen iyagoon wax xubsan. Marka hore wax xubsada, wadada dadka maraan waddo ka duwan mar saaxib, taas waa talo. Midda labaad aynu saaxiib kusoo xidhayno muuqaalkeenu midaasay ahayd. Haddaynu kasoo gudubno gabadha, dad badan baa xataa wax kasii sheegay oo lahaa gabadha balwad bay leedahay, balwad bay leedahay, gabar maxay oo cabti waayaan, gabadh kan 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 balwadeedii waxaas. Horta iyada ay taalaa taasi. Qofka bini aadamkana noloshiisa, saaxiib yaal, asagaa xor u ah. Laakiin annaga waxaan ku leenahay, maadaama aan nahay qof dee aynu qof aanu jecelnahay uu yahay, waxaynu ku leenahay inaanu wax u sheegno. Waxaanu u sheegnay hadduu naga qaadan waayo, waa macal salaam, taas isaga ayay u taallaa. Ma fahanteen? Marka dad badan waxaan arkayay lahaa gabadha balwad bay leedahay, ma gabadha balwadda ma iska daysaa, kan kan kan. Bal muuqaalka ay leedahay balwadda iyo waxaasna bal waynu isla fiirsan doonaa isagana.
Marnaba inima dhihin sheekhad baanoo xaafidul Qur'aan baanoo madrasad baan waxbari jiro, saas iyo saas aanu marna inima dhihin. Waana ku qaldantiin inaad iga aamintaan sheekhad iyo waxaan jirin. Mawduucan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin maadaama laigu soo celceliyey, igu soo celceliyey, waa ku qasbana inaan ka hadlo. Waxaan ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoonna anaa inii sheegaya. Waxani waa shishad elektroniga, okay? Waa shiishad, laakiin way noocyo badan tahay. Waxaa jira mid nicotine leh iyo midaan nicotine lahayn. Midka nicotineka leh waa shishad caadiya, yani waa shishad, waa maskaxda, waa okay, shishad waxay dadka ku samaysaa dareemaysaa. Laakiin midkaan nicotineka lahayn, nicotineba male, maxaad wax ku dareemaysaa? Waxa ku jira khudaar, yani khudaar, fruit, okay, waa khudaar dee. Fruitka markaa noocyo badan, strawberry, ice, tufaax.
Eede shiishadaas iyo balwadaas iyo waxaas adiga kuu taallaa. Dadka waxay kuusoo bandhigeen inaad iska dayso. Haddii aad iska daynaysa iska daa, haddii kalena adiga ayay kuu taallaa, waayo noloshaada xora ayada tahay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkaynu kaga hadlaynay gabadhaas intaasuu ku egyahay, laakiin hal muuqaal bay noogu soo xidhaya. Muuqaalkan saaxiibayaal waa waxa weeyaan filter yaroo artificial intelligence oo AI ay samaysay. AI-du aad bay u horumartay, wallahi waxay maraysaa heeraan la malaysan karin. Ayaa saaxiibayaal waxaa jirta inuu TikTok caan ka dhex noqday dhanka Soomaaliyeed iyo dhanka caalamkaba, oo filterkan wuxuu kuu sameynayaa lacala sawir half aad u geysanaysaa, inta kale asaa kuusoo dhamaystiraya. Waxaa jira sawir ay wada galeen Baabajey iyo Faatil Dumdum xilligii Baabajey Malaysia joogay. Bal sawirkaas qaabka uu ka dhigay bal aynu xagga iskula wadaagi doona. Waa kan fiidiyoga, dad baa sawirkiisa soo geliyay asoo half ah, qaabka uu bedelay bal baynu isla eeganaa.
Jiisow adaa. Adi adi adaa.
Macnaha day hadda fiiri soo ka dhigay. AI-du xaggaasay maraysaa, tiknolojiyadda iyo caalamkuna saasay horumartay. Annagana xaggan ka Soomaali ahaan hal qof oo caana iskaga dheganay wax hadal yidhaahday, waxyaabaha qaarna ma hubsano. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan maanta nin wada intaasuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Hanay loobin aad muuqaalka like garaysa, channelkan aad subscribe dhahdo. Nabadgelyo.
We bowling, no capping. Xabada nagu yaalo real Mali, Mali, Mali.